Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Duni Xora. Idin kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook wax yar ayaa nooga dhiman, asxaab ay nagu sii tuura. Waa 22-ka Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa barnaamijkeena inaan kusoo qaato, ay ka mid tahay dhinaca markay noqoto wasiirada arrimaha dibadda ee dunida Carabta iyo dunida Muslimka ayaa dunidan aanu ku noolahay waxa ay ku marayaan safarkii loogu magacdaray safarka xabad joojinta iyo furitaanka xaalad gargaarnimo oo Gaza la gaarsiiyo. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Sacuudi Carabiya ayaana hogaaminaya wafdiga dhinaca markay noqoto wasiirada dunida Islaamka iyo dunida Carabta oo iyagu wadamo aad u fara badan kala tegayay. Waxaana jiro kulamo aad u kala duwan oo ay la qaadanayeen madaxda dhinaca markay noqoto wadankan Ruushka, oo iyagu iyana wejigii labaad ee safarkoodu uu ku soo aaday in ay eryadani soo gaaraan. Lavrov oo kamid a dadkii marka la hadlay ayaa waxa uu taagan yahay isagu in wadanka Ruushku diyaaru yahay, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushkuna uu ka saacidayo dunida Islaamka iyo dunida Carabta intaba wasiiradooda arrimaha dibadda in shir deg deg ah la sameeyo, islamarkaana dib loo bilaabo heshiiskii qaraarkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee isagana labada wadan ee Falastiin iyo Israel xaduudda loogu sameeyey xilligaasi, kaasoo iminka u baahan in dib loo aas-aaso, Ruushkuna kaalin weyn uu ka qaadan doono. Waxaa kaloo jira isaga naftigiisa shirweyne kale oo ay lahaayeen oo dunidan Carabta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee dhinaca xaaladda Bariga Dhexe wadanka Ruushka uu ka mid ahay gudiyadii loo saaray, oo waxaa jira guddi la yiraahdo heshiis hadda ka hor 2002-dii Madrid ka dhacay oo guddiyo kala duwan loo kala saaro oo ay ka mid ahaayeen wadanka Maraykanka, Ruushka, Midowda Yurub iyo Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo matalaysa Falastiin, in la sameeyo bal nidaamkii ahay laba dowladood sidii loo soo celinahay. Shirkii 2002-dii ay guddiyadaasi sameeyeen, shantan group oo kala duwan ay ka koobnaayeen, dib u soo celintiisa ayuu wuxuu taagan yahay Lavrov waa loo baahan yahay arrintaasi. Haddana waxay u baahan tahay arrintu in xabajoojinta iyo waxyaabahaasi lagu dadaalo, Ruushkuna uu garab siinayo sidii uu loo heli lahay maalin in laba dowladood la helo. Haddii kale ay noqonayso oo qura xaaladda dhinaca eryadan ka taagan mid maalin walba xasuuqeedu sii socdo, ku xadgudubka xuquuqda biniaadamka iyo ku xadgudubka sharciyada duniduna ay iska sii socdaan, wax macnaa ay soo kordhinaysan aysan jirin uun in dad meel loo yaqaano laga saaro uu ka wado reer Gaza dhulkoodu in iyaga uun loo yaqaano. Hadda Israa'iil haddii ay tiraahda xitaa anaa sifaysto degayo, bulshada caalamku ay u taqaano reer Falastiin oo dadkii reer Gaza ay leeyihiin dadkii deganayna eryadaasi in xasuuqyo kala duwan loo geystay. Wuxuuna taagan yahay aragtidan waxay u baahan tahay si loo helo farsamo in loola yimaado sidii loo joojin lahaay xabajoojinna loogu dhawaaqi lahaa, Israelna ay dunida u dhegeysa lahayd. Shirkii Madrid ama kii Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa labadoodaba mid dibna in sida ugu dhaqsiyaha badan loo aasaaso oo loo soo celiyo. Aan arki doonaa kulleyba arrintaasi wixii kale ee kasoo kordha. Barnaamijkeeni Duni Xora intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadna, annaga wax badan naga saaxidi kara. Aragtida qaybta hoose noogu reeb ee barhana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.